Shan arrimood oo haddii aad samayso maalinka Ramadaanka ah oo soonkaaga kaaga burayo ayaan muuqaalkan kuugu sheegayaa insha Allah. Dhammaanteeni maanta waa wada soomannahay, afkeennuna wuu xiran yahay, wax ma cunayno, waxna ma cabayno. Laakiin ma og tahay adigoo saas u aamusan ama afkaaga sidaas u xiran yahay, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan wax ajir ah kaa siinaynin soonka aad maalinkaas sooman tahay? Haddaba muuqaalkani waxaan kuugu faa'iideynayaa maanta shan arrimood oo ama shan waxyaalood haddii aad samayso oo soonkaaga wax kama jiraan yahay oo kaa burayo. Inta aan muuqaalka u gudbin, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad muuqaalkani la wadaagto walaalahaaga, saaxiibadaada, familkaaga, qof walba aad taqaanid. Maanta waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay u baahan yihiin soonkoodina uu nadiif noqdo. Ogow, haddii soonkooda uu hagaagana, ajirkooda mid la mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siin doonaa, ayagoon midkoodii la nusqaaminaynin. Ee walaal qaali, iga sii gaarsii walaalahaaga muslimiinta ah. Arrinka ugu horeyso waxay tahay, maxay ahayd tole, haddii aad u dhowaato waxyaabaha soonka burinayo, tusaale ahaan inaad wax cunto ama wax cabto, soonkaaga meeshaas ayuu ku egyahay maalinka Ramadaanka ah. Si Ilaahay subxaanahu watacaala oo sheegay, nebigan oo sheegay, fajarka marka salaada subax uu dhasho, qofkii markaas laga bilaabo wax cuna ama wax caba, soonkiisa meesha ayuu ku egyahay oo wuu burayaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay aljimaac. Haweeneydaada ama xaaskaaga haddii aad u tagto maalin Ramadaan ah, aad la galmooto oo jimaac idin dhex maro, soonkaagana meesha ayuu ku egyahay. Bal qodobkani wuxuu adkeynayaa qodobka hore inuu ka daran yahay. Maxaa yeelay qodobkaani ah maalin Ramadaan haddii aad xaaskaaga u tagto, aad la galmooto, shuruudo iyo kafaaraad ayuu leeyahay. Qodobka ugu horeeya lagaa rabo wuxuu yahay 2 bil oo xiriir ah inaad soomayso adigoon hal maalin nusqaaminayn. Haddii 59 maalin aad soonto, maalinka 60aad aad afurto, waa soo bilaabaysaa haddana 2 bil xiriir ah ayaa soo bilaabaysaa. Qodobka labaad lagaa rabo wuxuu yahay 60 miskiin inaad quudiso. Waa arrin aada iyo aada u adag. Yacni waxay ku tusaysaa midaasi in la adkeeyey maalin Ramadaan inaad xaaskaaga u tagto. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ku leh, yacni soonka aniga ayaa iskale, aniga ayaan abaalmarinayo. Yacni qiimihiisa iyo qaayihiisa uma qalmo in maalin Ramadaan aada soonka furto, aada xaaskaaga u tagto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay aridda. Qofka haddii diinta uu ka baxo maalin Ramadaan ah asigoo sooman, haddii uu diinta ka baxo, Ramadaankiisina meeshaas ayuu ku egyahay. Yacni nebiga waa tii uu lahaa, yacni qofka gaalka ah wax cibaado ah lagama rabo ilaa uu kasoo islaamo. Yacni hadduu qofka gaaloobo, wax cibaadadiisa la aqbalayo ma jirto. Ilan cibaadada ama islaamnimada qodobka u horeeya waxay tahay shahaadatayn, in Ilaahay iyo rasuulkiisa aad qirtaa. Haddii aad islaamnimada ka baxdana, yacni salaadaada, soonkaaga, xajkaaga, cibaadadaada kalena wax ay taraysa ma jirto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in aad gaalnimo, yacni inaad gaalowdo maalin Ramadaan ah. Haddii aad gaalowdo, Ramadaankaagina meeshaas ayuu ku egyahay ilaa aad kasoo islaamto. Qodobka afaraad wuxuu yahay, yacni in aad istoob, maxay to, inaad faleenbo isdurto, faleenbo oo nafaqa aad ka helayso maalin Ramadaan ah. Haddii aad isdurto ama yacni nafaqa aad ka raadsato, Ramadaankaaga meeshaas ayuu ku burayaa. Yacni waxaa isku qaldan oo khilaaf uu ka taagan yahay cirbadda caadiga qalajiyaha ah iyo faleembada. Yacni sida culimmada ay sheegeen ijmaac, waxaa la dhahay cirbadda khalajiyaha ah ama yacni cirbadda caadiga la isticmaalayo inaysan soonka burinaynin, laakiin cirbadda faleembada loo yaqaano oo nafaqada qofka uu ka qaadanayo, tamartiisa dib usoo celinayso, in soonkiisa uu burinayo ayaa laisku waafaqay. Marka qodobkaasna iska ilaali, maalin Ramadaan ah faleenbaha isticmaalin. Qodobka shanaad ee u dambeeyana wuxuu yahay, maxay ahayd toole, maalin Ramadaan ah haddii aad matag si kas ah iskaga keento, mid oo yacni si kama ah kaaga imaada lagama hadlayo, adiga oo yacni carabkaaga isticmaashay ama iskala caday aad isticmaashay, matag haddaad si kas ah iskaga keento, Ramadaankaaga meeshaas ayuu ku burayaa. Laakiin mid xagga Ilaahay kaaga imaaday aad labalabootay oo si kama ah kaaga imaaday, Ramadaankaaga wax ma nusqaaminayo. Marka shantaas arrimood iska ilaali. Haddii aad maalin Ramadaan ah la imaado.
Ramadaankaaga wax kama jiro. Ogowna, qodobadaasi mid walba mid kale ayuu ka adag yahay. Waxaa ugu adag midka jimaaca maalinka Ramadaan aad samaynayso, maxaa yeelay in aad soonkaasi soo qalayso ayaad haddana 60 maalin soo soomaysaa, haddana 60 miskiin ayaad quudinaysaa. Marka iska ilaaliya, walaalaha kalena sii gaarsii si aad uga faa'iiday, si ay ayagana uga faa'iidaan. Asalaamu calaykum.